لقياك تاق توجدا، رمضان قد لاحت طيوفك في المدى، قد جئت يا خير الشهور محملا، برا وطهورا للعباد وسؤددا. قلبي إلى لقياك تاق توجدا، رمضان قد لاحت طيوفك في المدى، قد جئت يا خير الشهور محملا، برا وطهورا.
Kabadaa in rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu koray todobada samaawadood, uu lasoo kulmay Ilaahay, uu lasoo kulmay, yani salaadii loo soo dhiibay, inay aaminaan iska dhaafe, waxayba diideenba inay aaminaan ama ay rumaystaan in uu tagay Baytulmaqdis. Rasuulkana sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ugu bilaabay barta Baytulmaqdis aan tagay loobu ugu bilaabay. Abubakar As-Sadiiq Baytulmaqdis waaba yar tahayba, waaba la yar tahayba, wuxuuba aaminayba Abubakar isla markaas uu rumeeyey oo yani inay run tahay meesha ku qoray in rasuulka sala allahu rasuulka uu tagay sal Allahu alayhi wasalam todobada samaawaad ka kor uu Ilaahay lasoo kulmay ayuu rumeeyey Abubakar As-Sadiiq. Waa ninka keliya. Xitaa waxaa la sheegay qaar asxaabta ka mid ah, asxaabta qaar ka mid ah inayba ridoobeen oo yani markii rasuulka sal alay wasalam uu yidhi Ilaahana soo kulmay todobada samaawadood ka koran tagay, Ilaahana soo kulmay markuu dhahay, qaar oo muslimiinta ka mid ah aba ridoobay, diinta ka baxeen. Arrintaas oo dhacday oo toddobada samaawaad rasuulka oo Ilaahay geeyey oo lasoo kulmay, yani maxaa la Ilaahay oo lasoo kulmay oo yani salaada markaas loo soo dhiibay, waxaas arrin waxay ahayd oo weyn oo maskaxda ka weyn ayay ahayd. Yani taasna waxay ahayd Ilaahay agtiisa wax oo fudud ayay ahayd, yani Ilahay agtiisa markii loo fiiriyo wax oo kun fayakuun ah ayay ahayd. Laakiin yani dadka kale, asxaabta kale aad ayay ula weynaatay, wax maskaxdooda xamili weyse ayay noqotay. Sidaas darteed ayaa qaar ka mid ah diintii ugu baxeen ee murtad ay u noqdeen. Qaar oo yani markaasi Quraysh ka mid ahaa yani aa soo islaamay, arrintaas darteed kusoo islaameen. Yani Abubakar As-Sadiiq laakiin asiga muxuu ahaa nin labalabey maba ahaynba, masbuut diyaar ayuu ahaa qalbigiisii, macnaa had iyo jeer wuxuu ahaa nin diyaar u ah. Abubakar As-Sadiiq radia Allahu canhu gabadhiisa Caaisha ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam siiyey, iyadoo markaas yar oo weliba aan qaangaaran ayuu siiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku daray. Abubakar As-Sadiiq rasuulka agtiisa yani asagoo darajo weyn ka haystay, intuusan gabadhiisa siinin ka hor asagoo darajo weyn ka haystay ayaa haddana waxaa ugu darsantay sodonnimo ayaa ugu darsantay, seydinimo ayaa ugu darsantay, yani laba jabaar oo usii laba jabaarantay arrintii waa usii laba jabaarantay. Waxaa dhacday Sayidina Abubakar As-Sadiiq iyo Sayidina Cumar radia Allahu canhu rasuulka yani meel weyn ayay ka joogeen sala Allahu alayhi wasalam, asxaabta kaleba meel weyn ayay ka joogeen, laakiin khaasatan Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar waxay ahaayeen laba qofood oo wax uu ka qabo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yani gabdhuu ka qabay. Xafsa bintu Cumar yani waxaa qabay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Abubakarna waxaa laga qabay Caaisha binta Abubakar ayaa laga qabay markaas. Yani labadooda meel weyn ayay ka joogeen radia Allahu canhu. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah dagaal ayaa laga soo noqday ama ghazwa ayaa laga soo noqday, duulaan. Muslimiinta waxay ay keensadeen markaas khaniimo badan ayay keensadeen. Markii khaniimada la keenay waxaa loo qeybiyey khaniimadii asxaabtii iyo dadkii markaasi macnaha oo yani u qalmay markaas loogu talagalay ayaa la wada siiyey. Asxaabtii dhan ayaa la wada siiyey, dadkii dhan waa loo wada qeybiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam siduu wax u qeybinayay ayay dhammaatay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam way dhammaatay. Markii ay dhammaatay, dadka markaas ka qaday oo macnaha haniimadaas ka qaday waxaa ka mid ahaa Abubakar Sidiiq iyo Sayidina Cumar iyo asxaabta qaar ka mid ah waaweyn oo rasuulka joogayaalkiisa ayaa ka qadeen. Inta kale waa wada gaartay. Yani arrintaas ayaa marka waxaa aad iyo aad ugu yani masiiray ama yani aad ugu xumaadeen naagihii markaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ka mid ahaayeen markaas Caaisha radia Allahu canha iyo Xafsa binta Cumar radia Allahu canha. Marka aaday ugu xumaadeen, way kulmeen, waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, annaga yani wax ma qaadanin. Dadka naagahooda, asxaabta naagahooda waxay heleen khaniimo intii ku filneed ayay heleen, dahab iyo lacag iyo waxbay heleen. Annaga ilaa iyo hadeertaan wax mana soo gaarin." Rasuulka aad iyo aad ayuu u murgooday sala Allahu calayhi wasalam. Markuu aad iyo aad u murgooday, asigoo yani arrintii la wareersan, wuxuu ku jawaabo uusan lahayn, Oo yani rasuulka sal alla alay wasalam muhiimadda loo soo diray intaas ma ahan, yani muhiimad ka weyn, howl ka weyn ayaa saaran, xilkii ummadda dhan ayaa saaran, waxaasoo dhan yani asiga waxba ma ka filanayn. Laakiin arrinta waa lagu haystaa maanta, waa la hor fadhiyaa, sidee annaga ugu qodnay ayaa la leeyahay. Waxaa dhacday albaabka ayaa waxaa soo garaacay Abubakar As-Sadiiq radi Allahu canhu. Markuu albaabka soo garaacay, marka albaabku wuxuu lahaa baqyar meel laga fiiriyo. Markii la fiiriyey wuxuu noqday Abubakar As-Sadiiq. Waxaa la dhahay, yaa rasuulallah, Abubakar taagan albaabka, ha laga furo yiri. Waayo Abubakar As-Sadiiq waa yani ma la celin kara, nin la celin kara ma ahan, waxaa waay waalid camal uu noqday. Marka albaabkiyaa laga furay. Markuu soo galay Abubakar uu fadhiistay kadib haddana waxaa albaabka soo garaacay Sayidina Cumar. Markii rasuulka loo sheegay inuu Sayidina Cumar yahay, wuxuu yidhi alla soo deeyo. Waxaa kaloo soo garaacay Sayidina Cusmaan radia Allahu canhu, wuxuu yidhi ha naqdo Sayidina Cusmaan, yuusuf geli. Waxaa kaloo albaabka soo garaacay Sayidina Cali ibn Abi Taalib. Markuu albaabka soo garaacay wuxuu yidhi yaa laga furin, ha naqdo ayuu yidhi. Yacni arrinta markaas loo fadhiya dadkaas shuqul ma ku lahan, laakiin labadan arrintan yani arrin ay shuqul ku leeyihiin waaye. Sidaas darteed rasuulka agtiisna waxaa waaye macnaha waxay ka leeyihiin darajo weyn ayay ka leeyihiin, inkastoo ay ka leeyihiin Sayidina Cusmaan iyo Sayidina Cali, laakiin dadkaas waxa waaye rasuulka gabdhihiisay qabeen. Laakiin dadkan Abubakar As-Sadiiq iyo Sayidina Cumar asiga ayaa wax ka qaba. Wuu soo dhaweeyey, meesha ayay fadhiisteen. Markay meesha fadhiisteen rasuulku waa murugsan yahay, murugaa ka muuqata, wuxuu sheega ma lahan. Way dareemeen marka Abubakar Sadiiq iyo Sayidina Cumar in rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu murugaysan yahay. Sayidina Cumar ayaa markaas weydiiyey, wuxuu yidhi yaa rasuulallah, maxaa kugu dhacay? Yani wuu hadli waaye rasuulka sal hadalaa kasoo bixi waaye. Marka Sayidina Cumar wuxuu isku dayey marka inuu rasuulka xoogaa furfuro, uu sheeko u sheego oo yani xoogaa wejigiisa uu dhoolcadeen muujiyo oo kale. Markaas wuxuu usoo qaatay qisadii jaahilnimada uu sameynayay oo yani markuu gaalka ahaa oo ilaahaygii timirta uu sameynayay iyo sheekadii uu sheegay. Markaas wuxuu yidhi anigoo marka gaal ahaan timir ilaaha aan samaystay, safaraan galay, timirteydii ayaan wadada ku dhameeyey, yani timirtii oo ilaahaygeygaan wadada ku dhameeyey. Sheekadaas uu bilaabay rasuulka sal alay wasalam wuu dhool cadeeyey. Markuu rasuulka dareemay inuu furfurmay uu dareemay ayaa marka uu weydiiyey maxaa ku helay oo maxaa kugu dhacay. Marka arrintii ayuu soo bandhigay in haniimadii iyo wixii dhacday iyo yani qismigii iyo dooda meesha taala, arrinta meesha loo fadhiya. Markii isla markii Abubakar As-Sadiiq arrintii dhegihiisa ay ku dhaceen, baakoortiisa ayuu la booday. Umana Caaisha meesha fadhisa ayuu baakoorta ku bilaabay. Markaas gabadhiisii baakoorta ku garaacay. Sayidina Cumar asna meeshuu ka booday, asna gabadhiisii meeshuu ku bilaabo ku garaacay. Markay garaaceen kadib ayaa marka maxaa la arrintaas darteeda waxay dhaheen mar damba ma weydiin kartin, waxa u baahantihin anagana weydiiya. Rasuulka sal alla alay wasalam ma ahan asiga yani ulajeedkiisa ama danta oo loo soo diray ma ahan inuu idinku wax idin siisiiyo ama idinka idin koolkooliyo. Rasuulka xilweyn ayaa sugaaya. Marka sidaas darteed Ilaahay wuxuu soo dejiyey yaa nisaa annabiyi, maxaa la dhahaa asiga, in kuntunna turidna alxayaata dunya waziinataha. Yani Ilaahay soo dejiyey aayadahaas ayuu Ilaahay soo dejiyey uu ku canaananayo markaas nagaha. Almuhim yani waxaan ka hadlayna aan sheekadaas usoo qaadanay waxay ahayd yani Abubakar As-Sadiiq wuxuu ahaa rasuulka yani agtiisa nin aad iyo aad darajo weyn, darajo aad iyo aad u sareysa nin ku leh ayuu ahaa Abubakar As-Sadiiq. Markuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay faray inuu ka hijroodo Maka, uu ka hijroodo oo Madiina u hijrooda, Abubakar As-Sadiiq garabkiisa ayuu joogay. Yacni wuxuu u diyaar garoobay Abubakar As-Sadiiq sida rasuulka uu la baxsan lahaa oo la fakan lahaa oo ka dhex bixin lahaa gaaladan, yani sayida madaxdan gaalada ah ee Quraysh oo yani go'aansaday inay dilaan, suu kaga dhex bixin lahaa oo ku badbaadin lahaa ayuu go'aansaday Abubakar As-Sadiiq. Asoo aada u murugaysan, Ilaahay intuusan farin inuu yani rasuulkiisa uu ka baxo Maka ayuu wuxuuba rabay inuu kala baxo, laakiin wuu sugaayay ma aho. Yani markaas maalin maalmaa ka mid ah asuusan yani markaas waqti oo rasuulka uu filanaynin gurigiisa uu ku barnayn oo guriga dhexdiisa Abubakar iska fadhiya ayaa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam yimid. Markuu imaaday ayaa wuxuu weydiiyey sayidina Caaisha albaabka furtay. Markaasaa wuxuu weydiiyey aabaheeda Abubakar guduhu ku jira ay dhahday. Marka markii uu soo baxay wuxuu yidhi haye, ma lagu faray in aan baxna, maana la faray? Markaas wuxuu yidhi haa. Wuu ooyey, farxadu la ooyey Abubakar As-Sadiiq oo ah Yani arrinta uu sugaayo ayaa maanta dhacaysa maaho. Wuxuu diyaariyey isla markii laba geel oo iyaga ugu talagalay inay ku baxsadaan. Markaasay baxeen oo Abubakar Sidiiq iyo rasuulka iyo nin oo wadada markaas tusinaya oo soo
رمضان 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 رمضان. قلبي إلى لقياك تاق توجدا، رمضان قد لاحت طيوفك في المدى، قد جئت يا خير الشهور محملا، برا وطهورا للعباد وسؤددا، برا وطهورا للعباد وسؤددا. قلبي إلى لقياك تاق توجدا، رمضان قد لاحت طيوفك في المدى، قد جئت يا خير الشهور.